Wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Wararka caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masaarida waxaa salaasadii maanta ahayd wadahadallo uu kula yeeshay dhiggiisa waddanka Masar, Cabdifataax Al Siisi. Waxyaabaha ay isla soo qaadeenna waxaa ka mid ahaa xaaladaha haatan ka jira dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey kulankii magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen qaar fara badan oo ka tirsan culimada Soomaalidu. Warbixin ay soo saareen waxaanu idinka haynaa warbixin. Ururka ay ku midaysan yihiin dhammaanba sharikadaha duulimaadyada ee Soomaalidu ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inaan la siyaasadaynin xajka sanadkan. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiya ayaa maanta heshiis kula gaadhay magaalada Hargeysa mid ka mid a xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, waa xisbiga UCID. Heshiiskan ayaa waxa uu ku saabsan yahay doorashooyinka soo socda ee Somaliland, waxaanse heshiiskan qayb ka ahayn weli xisbiga kale ee mucaaradka ee Waddani. Waxaa Isniintii shalay ahayd la xidhay goobtii keliya ahayd ee laga tallaabi jiray ee xadka u dhexeeya wadamada Etoobiya iyo Eritrea. Eritrea ayaa loo badinayaa inay ka dambeysay xidhitaanka goobtaasi. Xubnaha baarlamaanka ee waddanka Iiraan ayaa ku tilmaamay ciidamada dalka Maraykanku inay yihiin qaar argagixisaa. Arrintan ayaa waxay jawaab u tahay markii bishii aynu ka soo gudubnay Maraykanku ay ku tilmaameen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan inay yihiin koox argagixisaa. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Waa warbixin la yaab leh oo ku saabsan muraayado la yaab leh oo habeenkii kaa caawinaya inaad gawaadhida kaxaysid. Dadka loogu talagalayna waxaa la sheegayba inay safka hore kaga jiraan dirawallada Soomaalidu. Haddaba waa yaabe, iyaga maxaa lagula maagay? Maxayse muraayadahanay u tarayaan? Waa inoo goordhow. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa salaasadii maanta ahayd magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masaarida waxaa wadahadallo uu kula yeeshay dhiggiisa waddanka Masar, Cabdifataax Al Siisi. Waxyaabaha ay isla soo qaadeen ayaa waxaa ka mid ahaa, sida la sheegay, arrimaha haatan ka taagan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaasha Carabta oo shir ku yeeshay magaalada Qaahira, shirkan oo ay kaga arrinsanayeen waxyaabaha ka dhacaya wadamada Suudaan iyo Libiya. Warbixintan waxaa inoo haya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Kulanka labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Masar oo ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxa ay kaga hadleen danaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa kulan la qaatay dhiggiisa waddanka Masar, Cabdifataax Al Siisi, waxaana isku afgarteen xiriirka soo jireenka ah ee shucuubta labada dal, horumarinta iskaashiga dhinacyo badan oo dhex mara labada dowladood iyo xal u helinta dhibaatooyinka gobolka, gaar ahaan xaaladda cakiran ee ka jirta Suudaan ayaa ka mid ahaa waxyaabihii ay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Siisi, madaxweynayaasha Masar iyo Soomaaliya. Ahmiyadda uu lahaa kulanka iyo dardargelinta iskaashiga Soomaaliya iyo Masar waxaa saxaafadda u faahfaahiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad.
Kulanku wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo looga wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Masar. Xiriirkaasoo ahaa mid taariikhi ah, baryahan dambena xawli sii qaadanaya sii xoojintiisa. Labada madaxweyne waxay isla tilmaameen kulamo hore ay yeesheen waxyaabo lagu heshiiyey iyo sidii loo xaqiijin lahaa, oo ay ka mid tahay kaalmada dhan kasta ee dowladda Masar Ay rabto inay siiso Soomaaliya la garab istaagto. Marka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ayaa aada loo labada madaxweyne isula soo qaadeen. Madaxweynaha wuxuu ka jeediyey khudbad aada u fiican oo loo bogay. Wuxuu ka hadlay kaalinta Suudaan ay kaga jirto qaaradda Afrika iyo IGAD, iyo wuxuuna sheegay Soomaaliya inay Suudaan meel gaara qalbiga Soomaaliya ay ku leedahay oo ay aada u garab istaagtay Soomaaliya waqtiyadii lasoo dhaafay markii Soomaaliya ay garab istaag u baahnayd. Wuxuu u rajeeyey dadka Suudaan inay gaaraan maaragtay himilooyinka ay leeyihiin, wuxuuna kula ku booriyey kulanka dadkii isugu yimid in la garab istaago dadka Suudaan.
Warmurtiyeed laga soo saaray shirka ayaa taageero loogu muujiyey doonista shacabka Suudaan ay doonayaan xasilooni waddankaasi waarta laga helo, iyadoona wasiirada arrimaha dibadda ee shirkaasi ka qayb galay ay soo qiimeyn doonaan xaaladda Suudaan iyo dardargelinta wadahadallo ka caawinaya horumarka iyo xasilooni siyaasadeed oo laga gaaro Afrika. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdishona waxaa salaasadii maanta ahayd lagu soo gebagabeeyey kulan maalmihii aynu ka soo gudubnay halkaasi ay ku lahaayeen qaar fara badan oo ka tirsan culimmada Soomaalidu. Kulankan ayaa waxaa soo gebagabeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. War-saxaafadeed kulankaasi laga soo saaray waxaa inoo haya wariyahayaga kale ee Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan oo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlayay doorka culimada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta dalka, ayaa caawa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya, xubnaha ka qaybgelayey waxaa ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee isaga kala timid gobollada dalka iyo kuwa ka yimid dalka dibaddiisa. Waxaana sidoo kale ku jiray wasiirada arrimaha diinta ee maamul goboleedyada dalka iyo culimada iyagu saaxiibka la ah diinta Islaamka, islamarkaana shirkan ka dhex muuqanayay muddada uu soconayey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shirkan soo xiray, iyadoo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho ay sidoo kale gabagabada shirkan goobjoog ka ahaayeen. Shirkan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 23 qodob, iyadoo inta badanna qodobada laga soo saaray shirkan saldhig looga dhigay in culimada Soomaaliyeed ay lafdhabar weyn u yihiin arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta dalka. Sheekh Cabdiqani Qorane oo ka mid a culimada ka qaybgalaysa shirkan ayaa warbaahinta u aqriyay nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee laga soo saaray shirkan ka soconayay magaalada Muqdisho ee caawa lasoo gabagabeeyey.
Kow, waxaa la isku raacay in shirweynaha culimmada Soomaaliyeed uu noqdo shir sanadla ah oo sanad walba xilliyadan oo kale saan oo kale la isugu yimaado oo loo qabto. Labo, waxay culimmadu isku raacsan yihiin inay Soomaaliya tahay dal muslim ah, sunni ah, madhabkeeda fiqiga ahina yahay madhabka Shaaficiga. Saddex, waxay culimmada Soomaaliyeed isku raaceen in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisuba ay yihiin dad muslimiin ah. Sidaa daraaddeed kooxaha bannaystay gaalaysiinta iyo dilkoodaba ay yihiin kuwo baalmarsan diinta Islaamka, waajibna ay tahay in meel looga soo wada jeesto. Afar, waxay sidoo kale culimmadu isku raaceen inay xaaraam tahay in la maalgeliyo, la taageero, gabaad la siiyo ama la gacan siiyo ururada ama kooxaha xagjirka ah ee hubaysan. Shan, waxaan ugu baaqaynaa kooxaha aaminsan caqiidada gaalaysiinta dadka muslimiinta ah inay Allah u toobad keenaan, joojiyaanna gaalaysiinta ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo gabagabadii ka hadlay shirkan waxa uu sheegay in uu ku qanacsan yahay qodobada laga soo saaray shirkan, isagoo sheegay in fulinta shirkan aan loo kala harin, isla caawaba laga bilaabo dhaqangelinta go'aamada ka soo baxay shirkan lasoo gabagabeeyey.
Warmurtiyeedkii halkan ka soo baxay maalmihii aad joogteen, waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda iyo cid walba oo xukuumadda ka mid a in la siiyo muhiimadda ugu weyn si loo fuliyo, fulintiisana in laga bilaabo maanta oo aan beri laga bilaabin.
Haddii aad tihiin ciddii markii dhibdhaco loo carari lahaa, ummadda u dhexaysay oo kala saari lahayd, kuweenna madaxda ah khaladka iyo saxda u kala sheegi lahaa, doorkiinnu uu ahaa lahaa ama yahay markii su'aal laga jawaabi waayo meel loo noqdo ayuu dalku leeyahay. Waxaan rabnaa inaad u fahamtiin inaan sidaas u fahamsannahay. Waxaan rabnaa inaad u fahamtiin inaan ixtiraamkaas idiin hayno, in caqligeenna uu sidaas yahay. Idinkana waxaan rabnaa in haddii siyaasiyiintu iskhilaafsan tahay oo ganacsatadu iskhilaafsan tahay oo haweenku iskhilaafsan yihiin oo dhallinyaradu iskhilaafsan tahay, waxaan rabnaa qolo aan iskhilaafsanayn, aqoontoodana lagu kalsoon yahay.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Ururka ay ku midaysan yihiin sharikadaha diyaaradaha ee Soomaalidu ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya, waa sida hadalka ay u dhigeen, inaan la siyaasadaynin gudashada waajibaadka xajka ee sanadkan. Waxaa soo baxayey sanadadii aynu ka soo gudubnay walaacyo xoog leh oo laga qabo qiimaha aadka u sarreeya ee laga qaado xujaajta Soomaalida, iyagoon helin baa la yidhi adeegyo u qalma lacagaha markaasi laga qaadayey. Dowladda Soomaaliyana waxaa muddooyinkii dambe ay waday dadaal xoog leh oo lagu doonayo sidii laysu waafajin lahaa qiimaha laga qaado xujaajta Soomaalida ee markaasi loo dhimi lahaa iyo adeegyada ay helaan. Mar kale waa kan wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Kulankan oo ay Muqdisho ku yeesheen midowda wakiilada diyaaradaha ee dalxiiska waxa ay ku soo dhoweeyeen mowqifka wasaaradda diinta oo qaafta xukuumadda Soomaaliya ay ku go'aamisay in xajka dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed ee buuxin kara ka shaqaynta arrimaha xajka sanadkan ay u tartami karaan. Kulankan waxaa dowladda iyo wasaaradda diinta oo qaafka loogu baaqay inaysan siyaasadeen arrimaha xajka sanadkan, waxayna sheegeen in ay buuxin karaan dhammaan sharuudaha ay u baahan yihiin xujayda. Waa kan guddoomiyaha ururka SATA, Cali Axmed Faarax, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Saddexdii bilood ugu dambeeyda waa socday, haddana 3 bilood oo kale rabaan inay socdaan. Dadkana way daaleen ayagoo dhibaatadaas iyo daalkaas haaya. Waxaa la rabaa haddana in laga daacad sheego oo aan rabnaa wasaaradda annagoo ku ammaanayna sanadkii hore wixii dhacay oo qodobadii qaladaadkii dhacay wax laga baranayo. Waxaan rabnaa sanadkan in wixii hore aan lagu dhicin oo lasoo dedejiyo. Ciddii guulaysanaysa dee waaba guulaysanaysaa, waaba la yaqaanaa, wixii waa la xareeyay. Hadda qof walba waa geeyey meesha wuxuu gey lahaa. Waxaan walwalka noogu weyn oon ka walwalsana wuxuu yahay in arrinta xajka si saxa looga run sheego oo aysan ku dhicin, in laga ilaalisho waxa aan ka walwal qabno oo ah dad aan jirin oon halkan joogin oo aanan aqoonin oo laga yaabo inaysan diyaarad lahayn, xamlan ahayn, laakiin siyaabo kale wuxuu abaabulan.
Xildhibaan Dr Cabdicasiis Dhagaqool oo ka tirsan baarlamanka golaha shacabka iyo guddiga ganacsiga ee baarlamanka waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda uu kala hadli doono fududaynta arrimaha xajka.
Midowga iyo airline inay wadajir wada shaqayn doonaan. Waxaan rajeynayaa oo aan weliba u jeedinayaa wasaaraddu in waqti fiican oo hore si shaqadii loo qabto oo shaqadii looga tabaabshaysto oo xaajigii loogu shaqeeyo in ay tandarka soo dedejiyaan. Dowladdan waan u sheegayaa, halkaana waa u marinayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkaba, wasiirka da-da yar ee wasaaradda awqaafta inuu asna maaragtay uu kaalinkiisa ka qaato si dadkii ay u helaan waqti fiican tartankiina ee tartankuna usoo dhammaado.
Ugu dambeyntii waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan arrimaha xajka iyo in la fududeeyo. Waa kan Injineer Mursal Maxamed Cabdi.
Sidaa la socotaan, SATA waa ururka u taagan dhammaan travel agentada Soomaaliyeed oo kasoo shaqeynaya 28dii sano lasoo dhaafay arrimaha xajka. Sidoo kale waxaan rabnaa in aan dowladda Soomaaliyeed, khaasatan wasaaradda awqaafta iyo diinta, aan ka codsanno in xajka aan dhinaca siyaasadda lagu darin oo looga shaqeeyo si daacad iyo karti iyo isxilqaan ah, maadaama xajka uu yahay rugni diini ah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah beelihii haatan ka hor dagaaladu ay ku dhex mareen deegaamada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee Somaliland oo bilaabay inay kala qaataan magtii la isu raacay, iyo siyaasi ka soo jeeda gobolka Sanaag qeybtiisa bari oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu soo booqdo deegaamadaasi kadib markii madaxweynuhu shalay magaaladan Hargeysa uu ku qaabilay qaar fara badan oo ka mida hogaamiyeyaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag, gaar ahaana dhinaciisa bari. Warbixinahaasi ayaa weli inoo soo socday. Aanse ku horeyne, xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiya ayaa maanta magaalada Hargeysa waxaa heshiis ku saabsan doorashooyinka Somaliland ee muranku uu ka taagnaa uu la yeeshay mid ka mid a axsaabta mucaaradka. Xisbiga Kulmiya iyo xisbiga UCID ayaa heshiiskaasi gaadhay, waxaase weli heshiiskaasi ka maqan xisbiga kale ee mucaaradka ee Waddani. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo haya.
Hadaladii u socday saddexda xisbi ee Somaliland, islamarkaana lagaga wada arrinsanayay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo weliba golayaasha deegaanka, ayaa waxa ay maanta xisbiyada UCID iyo weliba Kulmiya ay ku dhawaaqeen in wadahadalladaasi mar kale ay fashilmeen, islamarkaana taabadelkeedu labada xisbi ee UCID iyo weliba Kulmiye ay gaadheen heshiisyo. Waxaana heshiiskaasi warbaahinta u akhriyey Brofesor Abyan oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID.
Xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Kulmiye isku afgarteen qodobadan hoos ku xusan. 1, labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isku afgarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorshaysan inay qabsoonto 13-ka Disembar 2019-ka ay ku qabsoonto wakhtigii ama wakhtigan loogu talagalay. 2, in komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jira uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. 3, sidoo kale waxa ay xisbiyada qaranka ee Kulmiye iyo UCID isla qaateen in 1-da Agost 2019-ka lasoo xulo komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub, komishinkaas oo tiradiisuna tahay 7 xubnood. Komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda shaqaynayaana ayaa u egman sii wadidda howlaha qabanqaabada doorashooyinka ilaa dhammaadka muddaxileedkooda, sida ku cad xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka.
Heshiisyadani ay gaadheen xisbiyada UCID iyo weliba Kulmiye oo ay saxeexeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland iyo Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, iyo weliba Brofesor Qaasim, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID, ayaa saxeexid kadib halkaas iyaguna warbaahinta kala hadlay.
Xisbiyadii qaranka oo mid ka maqan yahay, waxaa u malaynaynaa ummadda Somaliland nagama istaahisho inaanu doorashadooda kolba mar aan nidhaahno dib baan u dhigaynaa axsaabtoo ishayshaysata awgood. Dee qaran baynu ka hadlaynaa. Xisbi hadduu isku dayo inuu dantiisa uu raaco uu yidhahdo anigu waxana ii dana, marka waxa weeyaan dantii qaranku way lumaysa, loomana baahna. Waxaan u soo jeedinaynaa Waddani mar iyo laba iyo saddex iyo shanba in ay si wanaagsan uga soo qayb galaan doorashadan.
Qaraarkanaanu muddo doora soo wadnay, waanu isla gaadhnay, dan baanu moodnay way ka fiicnayd xisbiga Wadanina inuu qaraarkan ka mid yahay, isagoo sidan u eg iyo isagoo laga yaabo inuu si kaleba yahayba oo wax laga bedelay de aragtiyaha marka lasu keenay way ka fiicnayd. Hase ahaatee faras dabadii nin ka degay meel uga toomoonbu waaye baa layidhi. Waxaanu ka qaadi weynay sid mas-uuliyadda annaka labadeeda xusbi naga saaran inaanu ku burburin in aanu komishanka doorashooyinka aanu maxaanku dhahdaye hawshii komishanka aanu anaku halkayagii istaagno, doorashadii diyaar u nahay. Dhowaanna waanu wargelin doonaa dadka damaca siyaasadeed leh.
Iyadoo la raacayo xeerka doorashooyinka u degan ee golayaasha wakiilada ka doonaya in ay iska soo sharaxaan, inay xusbiyadu wargeliyaan oo ku yidhaahdaan soo diyaargarooba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Beelihii dagaaladu ay ku dhex mareen deegaamo hoos yimaada Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag sanadadii aynu ka soo gudubnay ayaa heshiisiin dheer oo muddo socotay kadib waxaa maanta ay bilaabeen inay kala qaataan magihii laysu raacay. Wariyahayaga Maxamed Maax ayaa warbixintan inoo haya.
Beelihii dhowaan dirirtu ku dhex maatay deegaanada hoostaga degmada Ceel Afweyn ayaa maanta kala guddoomay magaha 17 marxuum oo dagaaladii soo noqnoqday ku naf waayey. Waxaana goobjoog ka ahaa madashii lagu wareejinayay magaha barasaabka gobolka Sanaag iyo guddiga madax dhaqameedka ee gobolka u jooga nabadeynta deegaanada hore dhiiladu uga dhacday. Ugu horreynna waxaa ka hadlay cuqaasha iyo salaadiinta beelaha jifiyaha wareejinaya.
Waxaanu ku sidaa uu jiif caaqilku ka dhawaajiyey ayaanu ku wareejinaynaa xoolaha. Xoolahaas xilliga ay marayaan iyo xilliga lasoo guray waa garan kartaan. Waxaad tihiin madax dhaqmeedkii, waad aragtaan. Waxaanu xoolaha u soo ururinay inaannu inta nabadda jecel iyo Somaliland iyo xukuumaddeeda iyo dadka ummadda meel kastoo ay joogto oo dadka reer Somaliland inaannu u caddayno inaannu nabaddu ay naga go'an tahay.
Halkan jooga ee Idarays laga sugayey 10 jifiyood, 10-kaa jifiyood waxay u kala qaybsan yihiin dhogor 141 ah, lacagna waxa weeyaan 189.5. Haa, intaasina waa lacagnimo. Waxaanu markaa ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo guddiga dhexdhexaadinta.
Waa naga guddoomaysaan salaadiinay, geelaasaanu idinku wareejinaynaa iyo lacagta haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii xaalxaalana waanu dhammaynaynaa insha Allah.
Sidoo kale waxa uga mahad celiyey magahan ay wareejiyeen madax dhaqameedka nabadeynta Ceel Afweyn u jooga.
Waxaa noo sharafa maanta inaannu halkan geelii Jibriil Xasan aanu dhex joogno oo aanu kala wareegno geelaas oo sida uu suldaanku u sheegay 214 halaad ah oo 150-na ay tahay dhogor, 64-na lacag uu kaash ku hayo jiif caqilku aanu kala wareegno lacagtaas iyo geelaas oo ah shan jifiyood, lix iyo badh ah, oo shan halkan imika lagu wareejiyey, jufiye badhna xaggaa loo kaxaynayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idinka jiseeyo ciddii ku dhimatay hawsha tanna oo inaga dhaawacantayna Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna haynoo cawado. Sidaasaan idinku ducaynaynaa.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dee sidaa ay ugu dhammaato hawshu, maantana ay bilow ay tahay, geeli kalena iyo wixii kalena imikana u soconno hawshana saan uga dhammaanayso.
Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa ugu baaqay beesha la guddoonsiiyey magahan inay gaadhsiiyaan ehelada ay ka dhinteen marxuumiinta magahooda maanta la wareejiyey.
Laga bilaabo maanta geelaa 214-ka ee ku wareejisan odayaasha anaa kala wareegay. Waxaan idin farayaa cuqaash shan jifiyood idinkaa leh, mid iyo badh baa idinku dheeraada. Saa jifiyood shantii marxuuna halkaa laga xaadiriyey, shantoodii qoys inay gaadhaan la rabaa. Cidda mas-uuliyadda aan ku dabagelayaana waa cuqaashiinna. Waxaynu doonaynaa inu waa nabad, inaynu balcagahaasun isu taagno. May noo bilaabantay caga isku taaggeenni maantaa ka koowa, waayo intaay magtu waa miina aasan baa layidhi, intay magay maqan tahay waa miina aasan. Gobolkana waxa qarribaya wuxuuna ahayn magtaba la kala bixin jiray. Magta qofku waxay ahayd $1000, kunkaasumbaa loonaya waa aaskii, dabeedna waa lagu kala tegayaa. 17 sannadood laysku soo noqon maayo.
Maxamed Maax, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Isniintii shalay ahayd ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa kulan ballaadhan magaaladan Hargeysa uu kula qaatay wafdi ka kooban hogaamiyayaal dhaqameed ka socda bariga gobolka Sanaag. Haddaba siyaasiga loo yaqaano Axmed Cali Shire, oo horena wasiir uga soo noqday Somaliland kana soo jeeda deegaamada ay ka yimaadeen hogaamiyayaashaasi dhaqanku, ayaa waraysi gaar oo uu siiyey telefishinka Universal waxa uu kaga hadlay kulankaasi madaxweynaha Somaliland uu la qaatay hogaamiyeyaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaankiisa iyo weliba wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Siyaasi Axmed Cali Shire oo xukuumaddii hore ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xil wasiirnimo ka soo qabtay oo maanta la hadlay telefishinka Universal ayaa ka hadlay madax dhaqameed ka soo jeeda deegaanada Sanaag Bari, kuwaasi oo ku sugan magaalada Hargeysa. Maalintii shalayna uu kulan la yeeshay madaxweynaha Somaliland. Waxaanu sheegay siyaasigu inay habboonayd in halkaasi loogu tago intaana iyagu soo socdaalin.
Odayadaasi waa odayaal miisaankooda leh, deegaanka ka yimi. Odayaal hore iyo siyaasiyiin horena way joogeen oo isla deegaankaasi Hargeysa. Aad baan u soo dhowaynayaa wadahadalka, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin iyagu imaatinkooda, dowladduna waa ku mahadsan tahay soo dhowayntooda. Laakiin waxaan leeyahay uun intaa oo loogala sii dhowaado odayaashaasoo la diro. In badan bay inoo iman jireen oo inoo yimaado oo la yidhahdo tabashadoodii waa laga jawaabay, aadna way soo afgarannay. Laakiinse deegaankii ay ka yimaadeen weli maynu hayno odayaal halka ka tegey iyo waayeel iyo golayaashii guurtiga iyo baarlamaanka oo cid walba leh oo Somaliland oo dhammi ka muuqato, oo iyagu deegaankaa tegey oo dadkaa la soo xaajooday oo dadkaasi ay la garnaqsadeen oo tabashadooda u soo bandhigeen oo arrinka halkeeda ugu tegey maynu hayno. Laakiin ninka soo socday 1000 kilomitir oo halka yimi oo ay madaxweynaha dowladda si fiican isu afgarteen, ciidamadiina ay joogaan waddanka bartamihiisii ay joogaan, waxaan u malaynayaa inay ku fiican tahay oo anigu taantabiya ah inay laysdhaafo oo ay gacantu isdhaafto. Golayaasha halkay noo joogee fadhiidka ahee muddo dhaafay iyaga laftirkoodu aan shaqahayn in looga dhigo inay tagaan deegaanka waayeelkan inay ka yimaadeen oo ay dadka la fadhiistaan. Adeer, dadku guda iyo dabadba markaynu aragno, dadku tabashuu sheeganaya, dadku in lala hadlu doonaya, dadku in laisqanciyuu doonaya, dadku in wax la wada yeeshuu doonaya. Waxa adigu aad haysaa haddii ay dantayda tahay oo dowladnimada aynu wada leenahay, waa inaad ii timaado, in odayaashu ay yimaadaan oo la soo dhoweeyo madaxweynaha si wax soo afgartaan. Odayaashu waxay ka yimaadeen soo deegaankaagii kama iman, soo dalkii kama iman, soo Somaliland kama iman, soo dadkaagii ma inay halka kugu yimaadaan isafgarataan. Taas lafteedaaba khalad ah. Iyagu waa dadaaleen, laakiin dadaalkii xagga dowladnimada ee la tegi lahaa ee iyaga loo raadin lahaa tabashadooda oo halkeeda loogu tegi lahaa. Gobollada bariga markaad iminka tagto waxaad arkaysaa deegaamo aad u weyn oo waddanka intiisa kale ka hadhay, iskuul male, MCH male, wax raa dowladadaba ku arki maysid, saldhig boolis male. Maalinta la yidhaahdo waxbaa jira ama Somaliland ama doorashaa la qabanayaa ama wafdi baa maraysa ayaad arkaysaa baabuurtaa tuutaha leh iyo askartaas. Marka waxay u baahan tahay in dadka gobolladaa degan iyo deegaankaas iyo dadweynaheedaanu xogogaalka u nahay waa dad aynaan kala maarmin. Waxay u baahan tahay uun kaama maarmo, igama maarantid, sidaynu wax u wada yeelannaa. Inaynu u baahannahay wada hadal iyo waxqabad, laakiin aynaan u baahnayn ciidan iyo xoog.
Siyaasigan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay habboon tahay in wadahadal lala furo maamul goboleedka Puntland inta wadahadal lala furayo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wadahadalkii aynu ka wada hadli lahayn maamul goboleedka Puntland oo ah deriskeenna, oo ah ka xuduuddu inaga dhexayso, oo ka aynu isafgaranayno, oo ah ka aynu isfahmi karno, oo ah ka aynu isku dadka nahay. Dadka reer Puntland iyo inagu isku dad baynu nahay, sida aynu dadka reer Jabuuti iyo kuwa ismaamul goboleedka Itoobiya aynu isugu dadnahay ayaynu kuwa isku dadnahay. Kama sokayso maxaanku yidhaahdaa Garbahaarey Garowe kama sokayso. Intaaynu doonayno inaynu la hadalno maamulka Soomaaliya, waxaa ka dhow inaynu la hadalno maamulka Garowe, inaynu iyaga kala hadalno. Waxay naga dhexeeya dhaqan, waxay naga dhexeeya dhaqaale, waxay naga dhexeeya xidhiidh, waxay naga dhexeeya dal iyo dad baa naga dhexeeya. Dadka jooga gobollada aan kuushee ka hadlayo iyo dadka jooga Garowe waa dad isku mida weeye. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in xuduudooda iyo deegaankooda iyo dadkooda iyo dowladnimadoodu meeshay dantu ugu jirto aad iyaga kala hadasho. Inta la odhanayo Turkiga lagu soo wada hadlaya, waxaa ka mudan in lagu soo wada hadlo Boosaaso iyo Garowe iyo Burco iyo Hargeysa. Kuwan inaynu xuduudeena kala xidhanno, wixii inoo kala soco aynu kala yeelanno, wixii aynu wada yeelanaynana aynu wax kaga heshiino. Waxaa jirta danguud sida Somaliland wax ka wada dhexeeya dadka reer Somaliland ay jiraan oo midaya, innaga iyo maamul goboleedka Puntland wax ina mideeya oo inaga wada dhexeeya baa jira. Uu amnigu ka mid yahay, uu ganacsigu iyo dhaqaaluhu uu ka mid yahay, uu isdhexgalka iyo dhaqanka iyo waxaynu isu nahay ay ka mid tahay. Kuwa inaynu iyaga ka heshiino ayaa ka horraysa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah tijaabada tallaalka duumada oo laga bilaabay waddanka Malawi.
Xanuunkaasi oo sanad walba qaaradda Afrika ay ugu dhintaan boqolaal kun oo qofi, waxaana ku xigi doona baa layidhi wadamada Kenya iyo Ghana. Aanse ku horeyna, Isniintii shalay ahayd ayaa waxaa la xidhay goobtii keliya ahayd ee laysaga tallaabi jiray ee soodinta ku taallay ee u dhaxaysa wadamada Etoobiya iyo Eritrea. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay ka dhacday meeshaasi soodinta ku taalla ee loo yaqaano Bura Casab, lamana garanayo sababta ka dambaysa in la xidho xadka u dhexeeya wadamada Etoobiya iyo Eritrea. Laakiin wararka ka imanaya wadamada Etoobiya iyo Eritrea ayaa sheegaya in dhinaca Eritrea laga xidhay goobtaasi la isaga tallaabi jiray, waxaana la sheegayaa in amuurtaasi saameyn ay ku yeelatay isu socodkii dadka iyo ganacsigii u dhexeeyey labadaasi waddan. Sanadkii aynu ka soo gudubnay ayay ahayd markii dib loo furay xadka u dhexeeya wadamada Etoobiya iyo Eritrea, kadib markii uu xidhnaa muddo 20 sannadooda. Tallaal ku saabsan xanuunka duumada oo sanad walba qaaradda Afrika ay ugu dhintaan boqolaal kun oo qofi ayaa waxaa laga bilaabay waddanka Malawi. Tijaabada tallaalkan ayaa haddii lagu guulaysto waxa uu wax weyn ka tarayaa baa la yidhi sidii loola tacaali lahaa xanuunka duumada oo kanaacadu ay dhaliso. Waxaana la sheegayaa in tallaalkani uu yahay mid la siinayo carruurta oo markaasi uu ka caawinayo habkooda difaaca jidhku in markaasi uu ka hortago xanuunka duumada oo kanaacadu ay faafiso. Waxaana la sheegayaa in tallaalkan tabaabushihiisa lagu jiray muddo tobannaan sannadooda oo ay kuna baxday kharash dhan $1 bilyan. Waxaana la sheegayaa tallaalkani inuu yahay rajadii ugu weyneyd ee markaasi laga qabo in lala tacaalo oo lala dagaalami karayo xanuunka duumada. Wadamada Kenya iyo Ghana ayaa iyadana laga bilaabayaa tallaaladan oo kale toddobaadada fooda inagu soo haya. Caruurta da-doodu ay u dhaxayso 5ta bilood ilaa 2da sannadood ayaa waxaa la siinayaa baa layidhi tallaalkaasi, waxaana rajadu ay tahay in markaasi la tallaali doono caruur tiradoodu ay gaadhayso 360,000 oo caruura ilaa inta laga gaadhayo sanadka 2022-ka, iyadoo caruurtaasi ay yihiin kuwa ku sugan wadamada Malawi, Kenya iyo Ghana. Saddexdan waddan ayaa waxaa loo xushay baa la yidhi in laga sameeyo tallaalkaasi tijaabada ah, iyadoo sababtuna ay tahay xanuunka duumada oo aada ugu badan saddexdaasi waddan. Mudanayaasha baarlamaanka Iiraan ayaa Salaasadii maanta ahayd si xoog le isugu raacay sharci markaasi Iiraaniyiintu ay ku tilmaamayaan ciidamada Maraykanku inay yihiin qaar argagixisa. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay markii Maraykanku ay maalintii shalay ee Isniintii sheegeen inaanu wadano ka reebanayn cunaqabataynta Maraykanka in lagu soo rogo haddii markaasi ay la baayac mushtaraan waddanka Iiraan oo ay ka soo iibsadaan shidaalka waddankaasi. Bishii aynu ka soo gudubnay bay ahayd markii Maraykanku ay sheegeen in ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ay yihiin qaar argagixisa. Arrintanina waxay noqonaysaa mid Iiraaniyiintu ay kaga jawaabayaan go-aankaasi hore Maraykanku ay u soo saareen. Labadaasi wadan ayaa hadalladu ay aada uga taagtaagan yihiin baryahan dambe intii xukunka Maraykanka uu la wareegay madaxweynaha cusub ee Donald Trump. Donald Trump ayaa waxa uu ka baxay heshiiskii Midowda Yurub iyo Maraykanka u dhexeeyey ee markaasi lagula macaamilayay waddanka Iiraan. Ugu dambayntiina, waddanka Soomaaliya ayaa warbixin lasoo saaray waxaa lagu sheegay in shilalka ka dhaca jidadku 40% ay dhacaan xilliga habeenkii. Haddaba dal Soomaaliya ay ka mid tahay, waddamo Soomaaliya ay ka mid tahay aan idhaahdee, oo jidadkii aanay lahayn baa layidhi koronto, oo jidadka xaaladahoodu aanay wanaagsanayn, oo wakhtiyada qaarkood gawaadhida socdaa aanay xaaladoodu fiicnayn, intaasna ay uba sii dheer tahay baa layidhi darawallada oo xilliga habeenkiiyo gawaadhida ay ku dhaceen dhallinyaradu, ayaa waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday waxay keeneen baa layidhi dhibaato xoogli inay jidadka ka dhacdo oo shilalkuna ay bataan. Haddaba si arrintan looga gaashaanto oo wax looga taro baa la yidhi shilalkaasi faraha badan leh, darawaliinta kuwa Soomaalidu ay safka hore kaga jiraan, ayaa imika waxaa la soo saaray muraayadaad ku dhacaysid. Muraayadaasi Waxay kaa caawinaysaa horta waa marka ugu horeysa ee gawaadhidu, maadaama waxa full lightka loo yaqaano aanay habeenkii darawalladu la qabsanay inay iska baktiyaan laydhadhka xoogga leh ee awooddoodu ay badan tahay, oo aan adduunyada sharciyan lama ogolayn in la shido marka gaari kale uu kaa hor imanayo, laakiin darawallada Soomaalidu aanay dan iyo muraad ka gelin oo ay iska shitaan, in badanna dadka jidadka isticmaalo dhibaato ay ka qabsato. Muraayadani horta waa kowe, waxa la yidhi waxay kaa caawinaysaa laydhkaa faraha badan ee ku cawaraya inaanu ku cawarin. Waxaa kaloo ay kaa caawinaysaa baa la yidhi mugdiga faraha badan leh oo iftiin kale ay jidkii kuugu samaynayso oo aad noqonayso sidii qof laydh la mida kii gaadhiga oo kale isaguna indhaha ku sita. Waxaa intaasoo dhan dheer baa la yidhi haddiiba ceeryaani ay jirto ama dhir fara badani meesha ku taallo, oo iyadana iftiinka muraayadahani ay aad iyo aad kaaga caawinayaan. Waxaa kaloo jirta baa la yidhi haddii xitaa muraayada aad qaadato caadi oo aragga kaa caawiya, kuwanaad ka dulgashanaysaa baa la yidhi, dabadeedna labadaa muraayadood waxba isma yeelayaan baa la yidhi, oo waxay aad iyo aad kaaga caawinayaan in sida muuqaaladaasi aad ku arki kartaan marna ay xaggii iftiinka kaa caawiyaan, marna wixii madmadowey jidka kaaga jira ay markaasi iftiin kaaga dhigaan. Horta anaaba ka koowa dadka soo dhoweynaya arrintan oo dhibaato fara badani ay runtii dirawallada Soomaalida ka haysato, sida gawaadhida ay u wadaan qaar ka mida dirawalladu oo leydhka xooggalana aan bakhtiinin, mararka qaarkoodna haadkooda ka baxa ama dhibaatooyin kale u geysta dadka jidadka la isticmaalaya. Muraayadahan ayaa waxaa la sheegay haddaba arrimahaas oo dhan inay wax ka tarayaan. Waxaan hubaana inay aad iyo aad u soo dhoweynayaan qaar fara badan oo ka mid ah dirawallada Soomaalida oo iyagu kaba mida baa la yidhi kuwa marka horeba loogu talagalay in muraayadahani ay wax ka caawiyaan ama xagga aragga ay aad iyo aad uga caawiyaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka caalamka. Waa idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya oo idinku dhaafaya intiina gawaadhida kaxaynaysa habeenkan caawiyey si wanaagsan ha u kaxeeyaan intaanay muraayadahaasi soo iibsanin. Nabadgelyo.